Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaarna ee uu hogaaminayay ee muddada 5ta maalmood oo safarka shaqo ugu maqnaa dalka Qatar ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay ee ka soo laabtay dalka Qatar ayaa muddadii ay safarkooda ku joogeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxay la kulmeen madaxda ugu sarreysa waddanka Qatar oo ugu horeeyay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan. Waxaana kulankaasi ay kaga wada hadleen horumarinta iskaashiga iyo xoojinta xidhiirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qatar, iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay isdhaafsiga fursadaha iskaashiga ee dhinaca ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo doorka ay Somaliland ku leedahay amniga marinka badda cas. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen madax kale oo ay ka mid ahaayeen wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar Maxamed bin Cabdicasiis, wasiirka arrimaha ganacsiga ee Qatar, maamulka sare ee sanduuqa horumarinta dalka Qatar ee Qatar Development Fund. Madaxtooyada Somaliland ayaa iyadu hore waxay uga hadashay arrimaha ku saabsan kulamadaasi in markii ay dhaceen, balse markii galabta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay soo degeen ayaanay warbaahinta Somaliland aanay wax faahfaahina xukuumaddu siinin. Balse wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa isagu faahfaahin uu ka bixiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar uu u warramayey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Waxa uu sheegay in madaxda ugu sarreysa dalka Qatar ay la kulmeen oo uu ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Qatar iyo wasiiro kala duwan iyo hay'ado kale oo badan oo dawliya oo ay leedahay dowladda waddanka Qatar. Wasiir Khadar hadalkiisaasi waxa uu ku sheegay in Somaliland ay dunida u sheegaysa inaanay ahayn dal gacmo maran oo baahan, laakiin ay leedahay fursado waaweyn oo la maalgashan karo haddii ay tahay xoolaha, beeraha, kalluunka iyo khayraadka kale ee badan, iyagoo waddanka Qatarna kala hadlay arrimahaasi sidii uu maalgashan lahaa, isagoo sidoo kalena xusay inay rajeynayaan in dalka Qatar uu wafdi sare uu Somaliland usoo diro si ay u darsaan fursadaha ka jira dalka Somaliland, xidhiirkuna uu halkaasi uga sii socdo. Safarkan madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogeen dalka Qatar ee maanta soo dhammaaday ayaa ahaa safarkii shanaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dibadda ugu baxo tan iyo intii talada waddanka loo doortay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.